Hadalka aadka loola yaabay oo maalinimadii shalay uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha ee Yuhuudda ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kumanaan Soomaaliyeed ay ka falceliyeen. Waxaa garabkayga taagan Awees Haaji Cali oo ka mid ah waxgaradka iyo culimada iyo aqoon-yahanada degmada Tanxudur. Bal Awees, hadalladaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore shukran fursadda qaaliga aan haysto aan u sheegayo walaalahayga Soomaalida iyo muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan. Yahuudi wax ma aqoonsan karto, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala lacnadiisa ayaa ku dhacday. Waana cad quureed dadka walaalahayga oo madaxdooda xagga qaatay. Somaliland dad wanaagsana ku jira, culumaa ku jira, aqoon-yahana ku jira, indheergarada ku jira, haween rag leh oo muuminiin oo saadiceen ah oo wanaagsan oo wadaniyiin ah ayaa ku jira. Marka dhammaantooda ma wada aha, balse dad xun ayaa siyaasadda waxay ka gashay cad quureed. Sidaas daraaddeeda Yahuudi Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo sheegay inay xun yihiin. Haddana alxarbu baynana wa bayna alyahuud, dagaalka naga dhexeeya annaga iyo ayaga, alxarbu alcaqiida waay, xarbi waddan ah maaha, xarbu alcaqiida waay. Waxaa lala dagaalamayaa waddan kasta oo bulshadeeda oo maskaxdeeda ku jirto kelmadda laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi, tawxiidkaas aaminsan oo muslimnimo sheeganaya ayay u socdaan. Hase ahaatee haddana iyadoo xagga soo maraya maanta ictiraaf oo ay ku heleen cad quureed oo iska sheeg ah waxba uma tarayso, waxna uma soo kordhi karto. Aqoonsiga wuxuu ku jiraa Soomaali gacanteeda, waayo haddana mabda'a la fiirinayo waxay tahay diin iyo caqiida. Dagaalna ma yaqaanin Yahuudda Soomaaliya. Wax sidaad u ogtihiin Ilaahay rasuulkiisa noo sheegay, walaa tajidannahum axrasa annaasi waay xayaatan waa noloshu tan ugu xun waa ayaga. Aad iyo aad bay dagaalna ma yaqaanin, waxna ma yaqaanin, xarbul caqiida ayay wadaan.
Waahay Aweeso, marka Yahuud waxa hadda Soomaaliya maanta ay ugu soo ordayso, danaha ay leedahay maxaa lagu tilmaami karaa, bas maxaa ka mid ah?
Ha, waxaa lagu ordi karaa ay u ordaysaa maadaama ay iyaga iyo Yamaniinta nimankaa jooga ay isdagaalamayeen, wax ku jihaadayeen, wax kasta ay ku samaynayeen, ay la dagaalamayeen oo garoonadaas iyo wax kasta laga duqeynayo, ayaa waxay rabaan inay xabashidii ayaga wax o dhan ay u adeegsadaan, ay soo maraan ya Baabulmandab. Baabulmandab marinkaas baranbiyoodka Baabulmandab ayay u socdaan, ayay ku marayaan sidii hore. Taariikhda historiga waa la ogyahay. Soomaaliya intabahu taariikhakum, iqra'uu taariikhakum, taariikhdiina akhrista, fahma oo Baabulmandab ayay ku socdaan. Berberaan degeynaya, intaan degeyna waa ku guduudeyna, waa ku madoobeyna, waa ku caseyna. Waxaas waa been, nabadday sheegayaan waa beentooda, waa Yahuud, diin ma laha. Waxaan dadkan ka fogaada Soomaaliya, ha raacina, ha ku taageerina. Dadka taageerahaya waa dad caqli yar, dad waa Yahuud. Raac diin, raac diintaada, ha ka bixina diintayna. Muslimiinta waxay na amraysaa annaga Yahuud heshiis inaan la geli karin, diintayna way dhigaysaa.
Yahuuddan horta meelaha hadda dadka Falastiiniinta dhulkooda ay ku dhibaateynayso marka laga soo tago, dhul iyaga ay leeyihiin oo ay degan yihiin horta Yahuud ma jirtaa adduunka?
Ma jirta. Ilaahaba noo sheegayba, Ilaahaba noo sheegayba. Xataa markay yimaadeen Afrika ay yimaadeen waagii Boqor Nijaash, annaga waxaan ka imaanay dheheen Yahuud, Masiixiyaa yimid, Muslimnaa yimid. Boqor Nijaash wuxuu yidhi dad Yahuud aan dhul lahayn aniga waxba ma u amri karo buu yidhi. Sidaas daraaddeeda iqra'uu taariikhakum, waa dad dhul aan lahayn ilaa hadda lama aqoonsana, dad meesha degan waa. Waxay rabaan Israa'iil waxay damacsan tahay heshiiska hadda ay la samaynayso ictiraafkan inay walaalaheen muslimiinta oo Falastiiniyiinta ay soo ururiso, ay keento Somaliland idin dejina. Heshiiskii Berlif ee 1884kii, taariikhda dib u raaca, heshiisyadaas ay wada kulligooda waa wada siman yihiin. Muslimiinta, Yahuudda, Nasaarada iyo Yahuudda waxay kulligooda waxay ka wada siman yihiin naceebkaaga oo diiniyadda ah ayay ka wada siman. Waxay isku dagaalsan yihiinna adiga kaa weyn, anaa kaa weyn isku dagaalsan yihiin moogi mooyaane, wayna ku nacban yihiin. Walaalayaal, yaan loo dhawaanay, aqoonsigaasi ma jiro. Insha Allahu tacaala waana ka guulaysanaynaa maalinteena.
Soomaaliya sida la ogyahay waa dal muslim ah 100%. Dowlad horey ugu soo duushay nooc walba hay ahaatay, ama siyaasad ha noqoto ama awood ha noqoto, oo ka guulaysatay ma jirtaa?
Walaale, taariikhda dib u baardhe, taariikhda dib u raacdhe. Soomaaliya waa mid, waxdada Soomaaliya waa muqadas, marna ma kala go'ayso. Kuwa maqanaa ma rabnaa annaga inay noo soo noqdaan walaalahayna oo NFD iyo Kenya jiray. Haddeertaan xagga dad soo lago'ay waay iyo siyaasiyad cad qaadas, cad quurad qaatay, wax lanoogama sheegi karo walaalaheenna. Annaga Soomaali ahaan, Bakool ahaan, waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa, khaasatan saacaddaas aan taagannahay, Israa'iil iyo wixii la halmaaloo dhan iyo dadka raacay oo dhan, waxoo dhan waa ka soo horjeednaa annaga oo qadiyadda cad caadi qaadata noqotay. Sidaas anaa idin sheegaynaa, waana ka soo horjeednaa, waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa aaraadooda ka dhiibtay fariinta xun ee ka soo yeertay dowladda Yuhuudiga ee Israa'iil. Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.